Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Og Tahay. Barnaamijkan waxaanu idinkugu soo gudbinaa macluumaadka dunida, waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhaca, goobaha ay ka dhacaan iyo dadka ay khuseeyaan intaba, innagoo ka soo xiganayna warbaahinta dunida oo dhan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan hadduu kugu cusub yahay, fadlan page-keenna follow garee, like saar, kadibna u share garee saaxiibada si barnaamijkan iyo macluumaadka uu u xambaarsan yahay uu u gaaro inta kale. Haddii aad naga daawanayso YouTube-kana, fadlan subscribe noo saar, kadibna u share garee saaxiibada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Og Tahay. Ma og tahay daawade, laacibka kubadda cagta ciyaara ee lagu magacaabo Cristiano Ronaldo in uu ka mid yahay dadka ciyaara kubadda taariikhda adduunka kuwa soo maray midka ugu taajirsan? Mase og tahay daawadayaal, Cristiano Ronaldo in mar uu booqday magaalada Dubay ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, koox wariyaal ah ay ka qaadeen sawirro taariikhda galay? Mase og tahay daawade, sawiradaasi inay ahaayeen isagoo meel fadhiya kadibna fakaraya ayay sawir ka qaadeen gacantiisa bidix? Mase og tahay xilliga gacanta bidix sawirka ay ka qaadayeen wariyayaasha ay gacantiisa ku jireen laba faraanti iyo saacad? Mase og tahay wariyayaashu inay qiimeyn ku bilaabeen labada faraanti iyo saacadda ku xiran gacantiisa? Mase og tahay in ay adduunka u soo bandhigeen saacadda iyo labada faraanti ee ku xiran gacanta bidix ee mar walba uu isticmaalo Cristiano Ronaldo qiimo ahaan inay ku fadhiyaan lacag ku dhow 1 milyan oo doolarka Maraykanka ah? Mase og tahay mid ka mid ah faraantiyada in lacag ahaan uu joogo 263,000 oo dollar, kaasoo la sheegay in uu yahay mid ka samaysan diamond gebi ahaan, si gaarana loo naqshadeeyey? Mase og tahay faraantiga kale ee ku xiran gacantiisa wariyayaashu waxay sheegeen inuu yahay mid guurkiisa ku saabsan oo markii uu guursanayay xaaska uu hadda qabo ay faraantigaasi markaasi uu isticmaalay oo uu gacantiisa geliyey? Mase og tahay qiimo ahaan faraantigaas inuu isna joogo lacag gaaraysa 66,000 oo doolarka Maraykanka ah? Mase og tahay daawade, waxaasoo dhan inay meel iska dhigtay saacadda gacanta Ronaldo ku xiran qiimo ahaan? Saacaddan ayaa waxaa la yidhi waxa ay ka samaysan tahay gebi ahaanteed dahabka nooca cad. Sida aada la socotaan, dahabku noocyo kala duwan ayuu leeyahay. Nooca caddaanka ah ee u eg diamondka ayaa laga sameeyey saacadda gebi ahaanteed, waxaana la sheegay inuu yahay nooc aan isbedelaynin. Waxaana qiimo ahaan ay sheegeen inay saacaddaasi ku fadhido qiimo gaaraya 500,000 oo doolarka Maraykanka ah. Mase og tahay sawiradaasi markii laga qaadayay Ronaldo inuusan ka warqabin, laakiin markii saxaafaddu ay shaacisay uu dhammaantood sheegay inay sax yihiin qiimaha waxa ku xiran gacantiisa bidix, labada faraanti iyo weliba saacadda? Mase og tahay Ronaldo in lagu tilmaamay inuu ka mid yahay dadka ugu naxariista badan dunida marka loo eego dadka curyaanka ah marka uu arko iyo sida uu ugu tabaruco dadkaasi? Intii uu joogay magaalada Dubay, sawirada laga qaaday ee xusuusta galay waxaa ka mid ah in uu kubad la ciyaaray oo uusan waxna u arkin wiil aan luga lahayn oo markaa Ay kubadda wada ciyaareen Ronaldo wiilkiisa iyo wiilkaasi oo aan laba lugood lahayn, waxaana la sheegay wiilkii inuu aad uga farxiyey. Mase og tahay in wiilkaasi Ronaldo uu siiyey lacag aan la sheegin, balse qoyskiisa uu ugu wareejiyey?
Tagtadii horeetiyo tan hadeer la joogiyo, moogtahay timaadada dhaxana awaaraha, ma ogtahay?
Ma og tahay daawade, sanad walba marka la gaaro 10-ka bisha Luulyo ama 10-ka bisha Juulaay, dhismaha ugu dheer magaalada Dooxa ee waddanka Qatar in lagu soo bandhigo astaan ka turjumaysa afgembigii la doonayay in lagu rido madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo laga guulaystay in halkaa xus loogu dhigo? Mase og tahay in dhismaha dheer nalalka lagu xardhay ay muujiyaan sawirada madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo boqorka waddanka Qatar Amiir Tamiim bin Xamed? Ma og tahay sidoo kale in dhismaha nalalka lagu qurxiyo habeenkaasi ay yihiin nalalka waddamada Turkiga iyo waddanka Qatar? Mase og tahay Qatar inay tahay waddanka keliya ee aad u taageera madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dowladdiisa? Mase og tahay Qatar inay abaalkii Turkiga uu u galay ay u gudayso kadib markii Qatar ay go'doomiyeen dowladihii Khaliijka ee Sacuudigu horkacayay, iyadoo sidoo kale Qatar baqdin ka qabtay in lasoo weeraro dalkeeda yar oo la qabsado? Mase og tahay in xilligaas Turkiga uu saldhig militari uu ku difaaco Qatar ka samaystay gudaha magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, iyadoo Qatar shaki ka qabtay saldhiggii Maraykanka uu halkaa ku lahaa oo ay dareentay inaanu waxba ka difaaci doonin marka ay waddamada Khaliijka sida Sacuudiga iyo Imaaraadku ay soo weeraraan dalka yar? Mase og tahay Qatar iminka inay tahay waddanka keliya ee Erdogan u aaminsan saaxiibka rasmiga ah ee ku yaala dalalka Carabta, gaar ahaan waddamada Khaliijka?